Hooyo kuuma rumaysni ani, hooyo kuuma rumaysni, hooyo iima tihid. War meydkaadaan ku korkaadina, meydkaada niyo. War meydkaadaan ku korkaadina, meydkaada niyo. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malinayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay. Reesaaq dhan anaa waso, ma fahantay? Meeshaan kuu gubayaa meesha. Maalinkaas waa maalinka isdil raba, no suicide, no.
Ya.
Gacanta maalinka isdil raba eed, no buuqa igu furtay maamada. Xaasigaa ku dhiibaa la hadal.
Xaaskay ku dhiga maaha.
Adima dhihina waa la hadlaa.
Waa la darantahay.
Haye.
Adoo afku yeela meelish.
Ana Soomaaliga gajow gajow waay maanaga wadaha.
Ee ma jirtaa hooyada cod aa u duubto oo cay ah?
Haa niyo, codo duuba niyo waxaa.
Hawacays.
Haa, me dee ayada waxaa waay niyo, xaaskayga caynaysaa, maamadii lacagna mana ibiilowso, ma fahantay? Meeshana way igu haysaa, baasaboorkeygana way iga haysataa, Jigjigay joogtaa. Waxaan dhahay $5 isoo, $5 anaa iska bixinaya mise $10 anaa iska bixinaya, baasaboorkeyga isoo darno, Xamar igu soo darno.
Haye.
Marka waa iga haysataa, marka saas waa niyo. Maamada waxaa waaye situationkeeda waxaa waaye ha noolaana hana dhimanino, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga ma haysto, hadda America aadana ma dacweynayay, ma fahantay?
Haye.
Waxaas waxaa laga weynaado waaye, dad weyn aan nahay hadda. Maanta annagaa 23 marowno oo aabana ah, ma fahantay? Marka haddee niyow waxaas waa laga soo taga dheh, ma fahantay? Haddii oo ninkaas aa caawin kartiin, caawiya dheno. Bil Ramadaana lagu jiraay, maxaa waaye saan naxariis mu aan be, diinta nasiixa ahayd be.
Ah, suka ay waay.
Daaro, midda kale, Kansas iyo Minnesota waa laba state waaya, hal state maaha.
Wax iska gala male.
Ah, laba state.
Missouri waa laba state waxaa laga dhigaa Minnesota dhexdeeda inay ku dhex yaalaan.
May.
Kansasna waa gooni waaye.
Kansas waa Kansas.
Kansas Missouri waa state.
Marka Kansas Missouri miyaa mise Kansas City waaye?
Na Kansas Missouri ma, Kansas Missouri ma, Kansas waa No.
Kansas City.
Kansas.
Okay, I got it.
No, Kansas City ma, Kansas City
waa meel macnaha state Minnesota shaqo kuma leh.
Da.
Ah, laba Kansas waaye, midna Missouri waaye, midna Kansas caadi waaye. Wichita Haye.
Haa. Wichita u dhowdaa, no.
Ah, Wichita agteeda waa, haye.
3 saac agteeda, 3 saac u dhowdaa, 3 saac u dhowdaa.
Wichita Emporia.
Maya, Wichita caadi, no, Dodge City deganahay. Wichita waxay jirtaa 3 saac malaa, South West waay, Colorado oo dhowdaa, no.
Si fiican.
So Marka kii kale Wichitana waxay ku taashaa east side, anigana waxaa ku noolaa west side.
Si fiican. Ah, Wichita 35 ka maro, kan kale 33 maro. Haye.
Marka arrintaas saas waa neo. Bishaan waa igu dhammaanaysaa, ma fahantay? Haddii oo shahaadadeeda aan ciidan isku qori lahaana oo waddanka difaaci lahaana, maba haystaba, no, ma fahantay?
Haye.
Marka haddii waa kaasaa saxaw, dhibaatada meeshaas ku jirtee. Marka caawinaadna waa iskaga baahnaan lahaa haddii oo caawin kartiin, haddii kalena dee ii sheegano waqtiga. Ani waa waqti waa ma hayo wallaahi.
Are you okay hadda?
Haa, okay waa ahay. Maxaa waaye, stress ay nagu dileen be meeshaan.
Ah, hadda wax bulwada ma leedahay?
Hadda wax balwad ah adiga sigaara cabaa bes.
Sigaar bes, wax kale ma jiraan?
Mm-mm.
Maxaa madaxa ku xanuujiyey markaas?
Madaxa?
Maxaa keenay? Ha.
Madaxa maanta oo dhan aan soomnaano.
Ha, okay.
Haddana xilligan qaboob waaye.
Maxaa hooyo ku caysay marka? Reasonka ku caysay maxay tahay?
Reasonka ku caayaa waxay ahayd naagteydii caynaysaano. Ani Jigjiga waxaa uga soo cararaa waxay tahay, Jigjiga waxaa uga soo cararaa waxay ahayd, waxay dhaheen waa ku xireynaa, ay dhaheen Jigjigaan kugu xirnaa. Waxaan dhahay xabsi aa ii soo dhiibteen anoo jaanis haysto, laaban kara, aabahey ii nool yahay aa u dhahay oo soo baxaraaniyo. Maamadaas waxaa kuuma heysee haweenimaday kugu ciilaysaaye, wadankan kaa wadaana aa iyada ka doorsada. Waxaan dhahay niyo may niyo duqda ay soo koraysa niyo yaa. Marka duqa saasaa u kala tagno, duqa wuu dhintay, ilaa naxariis, 3 bil kadib. Marka ani waxaan dhahay Optiono badanaa adig kaaga doorsaday oo ku aaminay, haddana still ma arkino beena ay sii sheegaysaa, ma fahante? Meeshaa marka aniga marka waxaan dhahay dee igoyaan dhahay naagteydii caanaysaa. Waxaan leeyahay waxaan hooya u tahay Xishmeeyaan leeyahay, nooma xishmeynayso hooyo.
Su-aal ma ku weydiiya habar yar? Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aa.
Meeshii lagu geeyey diinta ma lagugu barayo mise diinta laguguma barin?
Diinta nagu baraay maxaa waaye meesha hadda Khaniisnimaaba ka socotee, khaniisnimaaba ka socotee.
Meeshaa ku xirneed.
Cunug Canadian ah macalin isku shimiyeen, qol isla galay, macalinkii oo guskiisa heesta soo baxa la dhahabee.
Ha, marka meesha wax oo diina iyo dhaqan diina kama jirto macnaha.
Meesha
Okay.
Yacni dugsiga qur'aan oo kale.
Meesha Meesha dhaqan oo waxa la isku baraya maxaa waaye meesha waa lagu jirdilayaa.
Su-aal marka.
Yaa.
Xaaskaaga iyo hooyada teebaa qaalisan?
Tee qaalisana? Hooyaday qaalisan, laakiin ani hooyaday mar walba u sheegaa madaxa hoos u dhigay, ma fahante? Hooyaday duliya u luqda, ma fahante? Wax walba marka waxaan dhahay waxaan dhahay ma garanaysaa?
Okay, marka haddii hooyo ay qaalisan tahay sidee ku keentay xaaskayga Hooyadii bay caysay.
Fiiri, fiiri.
Okay, hooyadaa nambarkee wadato maxaa u dambeeya tiri?
Lambarka hooyaday wataa.
Basuga fiirshay hal mar. One minute, ana aan fiirshay.
Marka fiiri
Hooyadaa wadato waxaa u dambeeya
maamada
Number miya oo Ethiopia miya?
Maamada iyadaa ayada bilowday.
Fiiri number number Ethiopia miya oo
Oo gabadha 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 waxaa ku caysay
Number Ethiopia miyaa lagu dhahay?
Jooji, jooji, jooji.
Habargidirnimay ku caysay.
Hadalka jooji, hadalka jooji, sheekh.
Ma fahantay? Marka haddee Yaa.
Halo boss. Halo. Halo, halo.
Maku maqal wey.
83 53 miya aa number u dambeeya? 83 53 miya u dambeysa? Ya number Ethiopia miya numberka hooyadaa wadato?
Haa.
Numberka Ethiopia isu dirto waa miya? Okay.
Haa.
Okay, just a minute. Ma qabanayso.
Fiiri. Maxaa hooyada iyada?
Xaaskayga hadee niyow waxay ku nacaysaa habargiirnimaday ku dhacaysaa noo, ma fahantay? Naag waxay dhahday oo daarad ina aroostaa rabano oo ogaadeena noo. Ani marka hadee waa soo arkay laakiin maka helin noo. Marka ma ogi wallaahi. Naagteedana waxaa kama sameynin, alaabna ma gadan, anaa alaabta ka gatay oo kasoo carray Jigjiga, xiritaan ay ugu booteenayeen. Ani marka waxaan dhahay Ethiopian qof Ethiopianna ma garanayo, Soomaali Englisha garanaya bes.
Okay, sug, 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 sheekho. Haye.
I'm like, nigga, Ethiopia markaa joogayo oo wax walba oo qalad yar lagu qabsanayo waa ka soo carare, Muqdisho u soo carare.
Okay. Wixii hooyada dhex maraan aan dhegeysanaynaa. Aamus ya, ha hadle.
Waxaas hadda ma waxaas ma ushidaysaa hadda meeshan?
Ha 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 ha. Waa ogaa.
Acuudu billaah.
Waa inaa ogaada adiga hooye. WhatsAppka ka wada hadashay soo ma?
Hadalkaadina dhegeystidan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeystidan ku rajeynaa.
Okay.
Hadalkaadina dhegeystidan ku rajeynaa, hadalkaasina dhegeystidan ku rajeynaa.
Okay.
Hooyo kuuma rumaysna, ani hooyo kuuma rumaysna, hooyo iima tihid.
Okay.
Fiiri. Hooyo kuuma rumaysna, ani hooyo kuuma rumaysna, hooyo iima tihid. Fiiri.
Ah.
War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada new. War meydkaadaan ku korkaadina meydkaada new. Fiiri, naagteyda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malanayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay, reesaaq dhan anaa waso, ma fahantay? Meeshaan kuu gubayaa meesha.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asina anigaas guriga guri weynaa joogna, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqeynaysay.
Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, albaabka maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intee ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee, guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa dhahay, qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya dhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahaye, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habarirta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay ana waa xanaaqay, waa aflagaadeeyay. Maamada habarirteeda wacay, waxaan dhahay gabadhaada isoo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay, yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabbahay meesha mii joogaanaa dhahay, ma fahmino. Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadkan iyaga iska dhex dhashteen way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay. Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meeshan noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigayaan. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysa. Anagoo guri weyn ku jirno.
Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dasha miyaa ka taa Faarax Xublaha?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsigaysa u muuqato.
Ninka inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa lifeka ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meeshu waa maxkamad.
Ma Horta arrintaa sheegaa, waxaa been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawade maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorkiisa soo ma saaran baasaboorkiisa.
Haa.
Okay.
Baasaboorkiisaba.
Okay, haye, sheekada noo wad.
3 bilood ee raashinka naga jarata, maamadaasaa raashinka noo soo diri jirtay. Macnaha maamadaasaa na sii jirta.
Marka cawska maxaa miro muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa caws keliya iska baxayaan, cawska roob oo baxayaan waa oo arig oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo gabadhii ani iyo waxayna kala rufiyaantay iyo maamada. Maamada iyada meesha ma joogto, moogtaa iyada anaga dadka dhan ugu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday dadka indhaha lagu haya, gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadays halala socday dhahday. Sida markay ahayd ana waxaan dhahay meeshaan ma ku noolaa karo, alaabtaana makaarabiyaa dhahay. Aabaheyaa wacday, wuxuu dhahay aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi ana meeshaan ma ku noolaa kari, hooyaday way xiraysaa uu dhahay, 2 sana u xiranaya yaa, waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda uu dhahay. Ana waxaan dhahay hooyada mustaqbal ma kula rabtaa dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga maxay dhahday adi guriga hooyadaa lagu dira, wiilkan waa la xiraa. Waxaan dhahay qofka bini'aadan waaya dhahay, mustaqbal oo leeyahay, maanta daa baasaboorkiisii siinaa dheh, adana hooya utaa dheh, hadaa si wanaagsan ula hadashada dheh wiilka.
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga, sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin, codaa kaa haystaa ay dhahday. Waxaan dhahay codka iga haysta xataa soo diraa dheh, ana aa ku aflagaadeeyaa dheh, haddaaba ana ku aflagaadeeyaa dheh, codka soo diraa dhahay. Maamada way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta Sodohda iyo wiilka mis maqashiisay?
Yaa.
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga, ma dhegeysiisay taas biikarka u gelisay?
Wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, mataqaanaa Xamdi Ismaaciil? Mataqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa.
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeya 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa gabadha soo shirqoosho waa sooma ninkan soo dhoofisay.
Haa, iyada waa iyadaa Xamar keenta oo dhada aabbahaaga xanuunsanay dhahday. Ani wallaahi waxaas waxba kalama soconin. Mideeda kaleeto iyagaa dadkan faamil waa iyagaa iswatay, ma fahmino.
Okay, waay.
Okay. Ismaaciil, mi maqlaysaa? Shaafici, mi maqlaysaa? Waxaa laga rabaa adigana Shaaficina ma maqla, adna ma maqlaysaa? Shaafici, haddii aragta inaan Maraykan kugu celino oo tigid kaa bixino oo baasaboorka original aan ku siino, ya adoo aan safaarad aadan, baasaboorkaaga caadiga aan ku siino, waa inaa hooyada la heshiisaa oo hooyada raali gelisaa. Kuguma taageeri karo, kuguma taageeri karo codkii aan dhegeysta hadda ee hooyo aad caynayso dhis adiga qabiilkaan ku gubayaa iyo gurigan ku gubaya, kuguma taageeri karo. Waa inaa hooyo raali gelisaa.
Waqtigeeraa la gelinaa, waqtigeeraa la gelinaa.
Berito, berito kadibna beri dambe waa ku anbixinaa.
Insha Allah.
Ha, beri hooyo soo raaligeli. Markaa soo raaligeli soo wac, telefoonkan ha iga qabato, okay?
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum. Waaya, waxaan rabaa halkaa
Daahir, horta si fiicanaa samaysay, Daahirow. Waxa si fiicanaa samaysay, laakiin ninkaanayta hadduu Ameerika aado xataa muu hooyadiis wax ku sameeyaa leh.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo.
Waaba cabsi cabsiya.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo maamulka isbitaalka Hodan oo dadka bukaanadii aan u diray oo dhan qaliino fiican ku sameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa isbitaalka Hodan ee Muqdisho inaan uga mahad celiyo qalabka ay keeneen iyo dhakhaatiirta dibadda loo aadi jiray ee dalka keeneen inaan uga mahad celiyaan rabaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay haloon isbitaalada kale magaalada Muqdisho, waxaa dadka Soomaaliyeed ee imaanaya caasimadda saysan Hindiya iyo Turkiga u aadin, shaqada gudaha loogu qabanayo qiimo dhimis ha loo sameeyo bisha Ramadaanka iyo bilaha kaleba. Dadka ha loo naxariisto oo qalabkan qaaliga ah iyo dhakhaatiirtan ajnabiga ayaa looga faa'iideysan, lacag yar ha laga qaado insha Allah. Waana ku mahadsan yihiin maamulka ee Hodan Hospital shaqada ay ila qabteen iyo oberashanada ay fuliyeen ee furiga iigu sameeyeen waa uga mahad celinayaa. Waxaana mar kasta ku dhiirigelinaa dadku inay isbitaalkaas aadaan. Waaya. Degan soo dhow.
Asalaamu calaykum. Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Daahir.
Sidaan ku rajeynaa halkaas inaa dhegeystadan ku rajeynaa.
Okay. Codkaan adaa duubta soo ma? Ka soo bax muud, muud ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax.
Ma dhacsan kartid, dhibaato adduunya kugu sugantahay.
Fiiri.
Kaamirada maxaa gadaal iskaga aadinay kortooda kaaba qabo.
Fiiri, maalinkaas waa maalinka isdil raba, no suicide, no.
Ya.
Gacanta maalinka isdil raba eed, no buuqa igu furtay maamada.
Okay.
Marka xaasiga ku dhiiba la hadal.
Xaaskay ku dhiya maaha.
Ay ma dhihina waa la hadlaa.
Waa la darantahay.
Haye.
Adoo afkugu yaala maali.